Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa caqiidadii Carter oo burburtay. Waxaa loola jeedaa qorshe la soo waday, la dhisayey, la diyaarinayey, lasoo dhirindhirinayey muddo tobanaan sano ah oo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe xididada loo adkeynayey, laguna samaynayey dibudayactir mar walba ah iyo adkaynta saamaynta Maraykanku uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxay u muuqataa inay soo afjarmayso. Dagaalkii bilowday bishii February ee sanadkan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa jawaabtii Iiraan waxay keentay in cardaadiiqaha laga dhigo in badan oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Qaarkood waxaa leeyahay dib in loo dayactiraa waxay qaadanaysaa muddo sanadooyin ah, lacagta ku baxaysana waa balaayiin dollar. Xitaa haddii la dayactiro, waxaa laleeyahay weli waa baylah oo Iiraan si joogta ayay u duqayn kartaa. Shuruudaha Iiraan ay ku xirayso heshiis Maraykanka ay la gashana waxaa ka mid ah in Maraykanku uu ka guuro gobolka Bariga Dhexe. Hadda wararka soo baxaya qaarkood waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu dhimay ciidankiisii ka joogay gobolka, islamarkaasna saldhigyadiisii meelo kale loo raray, gaar ahaan kuwii ku yiil Gacanka Beershiya ama waddamada Khaliijka. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha Maraykanku isha uu ku hayo heshiisya uu la galay dhinacyada Soomaalida si halkaasi howlgallo uu uga sameeyo. Haddaba maxay tahay waxaa loola jeedaa burburka qaacidadii Carter? Maraykanku arrintan sidee bay u saameynaysaa awooddiisii, gaar ahaan tii caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe oo ah xudunta dhaqaalaha adduunka, bacdamaa shidaalka dunida laga isticmaalo intiisa badan uu ka soo baxo halkaasi? Xog faahfaahsan oo ay daabacday mid ka mid ah jaraa'idka Britain laga leeyahay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan ay daabacday jariiradda Financial Times. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada?
Ameerikaanka waxaa la leeyahay xeryihii militariga ee gacanka ku lahaa miyuu dayactirayaa mase waxaa burburtay caqiidadii Carter oo ahayd in saldhigyo military lagu ballaariyo gobolka Bariga Dhexe? Wargeyska Financial Times ayaa daabacay warbixin u diyaariyey Jacob Goda oo uu su-aal ka keenayo waxa mustaqbalka saldhigyada militariga ee gacanka uu noqon doono kadib markii dagaalka Iiraan lagu waxyeelay iyo inay istaahilaan in la dayactiro ama dib loo dhiso. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa marka laga gudbo xaqiiqada ah in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe saldhigyo ku lahaa 40 sannadood in ka badan, saldhigyadaasna ay ku teedsanaayeen wadamada gacanka. Hase ahaatee, Iiraan weeraradeeda 6dii bilood oo lasoo dhaafay ayaa shaki weyn geliyey inay muhiim u yihiin Maraykanka inay saldhigyadaasi halkaasi kasii jiraan iyo mustaqbalka saldhigyadaasi iyo mustaqbalka saldhigyadaasi waxa uu noqonayo.
Waa gartay, waa hagaag, waa arrin xiise leh. Marka weeraradii Iiraan ay qaaday maxay ka bedeleen mustaqbalka saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka?
Gantaalada Iiraan ee ridada hoose iyo diyaaradaha droniska ayaa muujiyey siday u nugul yihiin kaabayaasha militariga ah ee Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe oo aad ugu dhowaa xeebaha waddanka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa ku qasabtay dowladda Maraykanka inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda ula cararto Israa'iil iyo Jordan iyo meelo kasii fogfog. Waxaana la tilmaamay 30kii sane ugu dambeysay dowladda Maraykanka in ay saldhigyadaasi wadamo badan oo gacanka ku lahayd. Waxaana waajib ah hadda in la go'aansado in balaayiin dollar lagu dayactiro kaabayaashaasi iyo in laga baaraandego joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo lala jaan qaado waayaha cusub iyo waqtiga cusub. Hal Brands oo cilmi baare ka ah, waa gabar weeye, cilmi baare ka ah ee jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay sheegaysaa in kaabayaashani, gaar ahaan saldhigyadan militariga ee balbalaaran, inay aada iyo aada u nugul yihiin. Waxaanan aragnay, bay leedahay, ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay, gacanka joogay oo laga qaaday, waxaa loo wareejiyey, bay leedahay, saldhigyo military oo.
Aynan gaari karaynin gantaalada riddada gaaban iyo droniska.
Waa gartay. Marka maxaa lagu macnaynayaa in saldhigyada Maraykanku ay nugul yihiin? Maxay tahay sababtu?
Iyadoo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay dib u qiimeyn ku sameyneyso sida cadowgeeda uu u dagaalamayo iyo saldhigyada militariga ee balballaaran ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe inayna muhiimad weyn u lahayn xagga qorsheynta iyo xagga howlgalladooda in laga kaabo. Hadda waqtiga la joogo, dowladda Maraykanka waxay door bidaysaa in saldhigyada Maraykanka uu leeyahay la kala fogfogeeyo si ay dhib u noqoto in la beegsado ciidamada Maraykanka. Qiimeyntan cusub ayaa dib waxay u yegleeleysaa dalabaadka in hoos loo dhigo ciidamada Maraykanka ee gacanka jooga. Tanna waxay xusuusinaysaa militariga Maraykanka wixii ku bilowday heshiiskii saliidda in lagu bedesho amniga ee u dhexeeya Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe in uu waqtigiisu soo dhammaanayo. Taliska dhexe ee Maraykanka oo mas-uul ka ahaa howlgallada Bariga Dhexe ayaa bilaabay in uu hadda tijaabiyo in ciidamadiisa uu geeyo goobo kale oo uu saldhigyo yaryar ku leeyahay si diyaaradihiisa ay dhaqso ugu howlgalaan. Goobahaasina ma aha saldhigyo joogto ah ee waxa weeye kuwo kumeel gaar oo diyaaraduhu ka kici karaan kuna degi karaan. Dana Stroul oo hore u ahaan jirtay ku-xigeenka xogayaha difaaca ee gobolka Bariga Dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in sidii uu u naqshadaysnaa siday u naqshadaysnaayeen saldhigyadii ku yaalay gacanka ay ahaayeen kuwo aan la jaan qaadi karaynin colaadda casriga ah. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo saldhigyo waktiga la qabsan kara oo si deg dega loo isticmaali karo. Waxayna gabadhaasi intaasi ku daraysaa, waxaa la raadinayaa baa leedahay sidii saldhigyadan militariga looga dhigi lahaa kuwo ka badbaada bartilmaameedka si aynan hadaf u noqonin.
Waa gartay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee walaaca laga qabo maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha walwalka weyn laga qabo ee saldhigyadan la xiriira gacanka ku yaala ayaa ah xajmigooda iyo ayagoo dhulka korkiisa ka samaysan. Iiraan waxa ay tilmaamaysatay meelihii diyaaradaha lagu xareynayay, hangarada loo yaqaanay, meelihii kaydka iyo sahayda la dhigayay, raadaaro kala duwan, taliskii ciidamada iyo xarumihii kale ee howlgallada ee militariga. Tanna waxa ay ku qasabtay ciidanka shanaad ee Maraykanka, Fifth Fleet loo yaqaano, inay isticmaalaan jasiirad fog oo badweynta Hindi ku taala oo la yiraahdo Diego Garcia si ku meel gaara u isticmaalaan si ay xarun ugu noqoto saldhiggii weynaa ee ciidanka badda ay ku lahaayeen ee hagista ahaa ee waxyeelada gaartay. Nate Swanson oo hore u ahaa ninka agaasimaha ka ah arrimaha Iiraan ee golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa aaminsan inaynan jirin sabab dib loogu dhiso xeryahaasi. Waa wax la yaab la ayay igu noqon doontaa, buu yidhi, haddii ayna dowladda Maraykanku weerarada ku dhacay aysan ka jawaabin. Hay-adda ama maxadka la yidhaahdo American Enterprise ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ee caasimadda ah waddanka Maraykanka ayaa bishii Abriil ku qiyaasay dayactirka xeryahaasi ay Iiraan burburisay oo 11-ka gaaraya kuna teedsan ama ku fidsan toddoba waddan oo Bariga Dhexe ku yaala in ay ku bixi karto lacag gaaraysa $5 bilyan. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pentagon loo yaqaano, kuma aynan darin dib u dhiska qarashka ku baxaya qiimeyntii dagaalka markii la sameynayey lala galay Iiraan. Waxyaabaha kale ee walwalka laga qabo oo ay la xiriiro saldhigyada ku yaala gacanka ayaa ah xajmigooda in kaabayaasha ay dhulka guudkiisa ka samaysan yihiin. Iiraanna waxay bartilmaameedsatay goobihii diyaaradaha la dhigayey, magaasiinadii iyo hangaradii diyaaradaha lagu xareynayey, goobihii kaydka, raadaaradii iyo taliskii laga hagayey ciidamada.
Waxaa ku dhacay ciidanka Maraykanka wuxuusan filayn, sida hadalka loo dhigay.
Waa garta, waa yahay. Marka xaggee laga yaaba Maraykanku inuu ciidamadiisa iyo saldhigyadiisa uu u rarto?
6dii bilood ee ugu dambeysay, dowladda Maraykanku ciidamadeeda waxay u qaadaysay Israa'iil iyo Jordan. Diyaaradaheeda dagaalka iyo diyaaradaha droniskana waxa ay kasoo duulayeen meelo ka mid a Yurub, inkastoo qaar ka mid ah ay la geeyey meelo aada uga fogfog gantaalada ridada dhexe ee waddanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska. Si kastoo ay tahay, waxaa dhiiro geliyey Iiraan oo ay arkaysaa in muddada fog dagaalkan Maraykanku kula jiro inuu sii socon doono oo aan laga baaqsan karin, waxayna qaadatay siyaasad ah in Maraykanka meeshii ula guuraba ay ku xisaabtanto. Dani Citrinowicz, oo hore u ahaa ninkii la fuguri jiray ee arrimaha militariga Israa'iil u lafaguri jiray waddanka Iiraan, ayaa waxa uu filayaa Iiraan in ay maalgelin weyn ku sameynayso gantaalada ridda dhexdhexa oo awood u leh in ay gaaraan Jordan iyo Israa'iil iyo meelo kale. Waxa ay beddelayaan qaabkay u dagaalamaan iyo ciidamadooda hadday Iiraan yihiin, waxayna sii wadayaan inay cilmi baaris sameeyaan oo Maraykanku meeshuu tagaba ay u dabagalaan, iyadoo Maraykankana uu sanadadii ugu dambeysay raadinayay inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe, bartilmaameedkana uu ka dhigto dadaalkiisa badda Pacific ah. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ama lasii hayo saldhigyo military ee ku yaala gacanka iyo in ciidamo lagu sii hayo ayaa iyadana la sheegayaa suuragalnimadaas inay hoos u dhacayso. Dowladda Maraykanka hore ayay uga guurtay waddanka Suuriya Abril 2026-kii, haddana waxay ku jirtaa inay tartiib tartiib uga guurto ciidamadeedii joogay Ciraaq kadib markii la jebiyey ciidamadii Daacish ee Maraykanku uu halkaasi kula dagaalamayay. U malayn maayo, ayuu leeyahay khabiirkani, in loo baahan yahay xeerarkii hore in lagu dhaqmo.
Waa gartay, waa yahay. Marka dhinaca kale hadaynu ka eegno, tan macnaheedu ma waxay noqonaysaa inay hoos u dhici doonto tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan Khaliijka ama si guudba gobolka Bariga Dhexe?
Qaar badan oo howlgallada ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa laga meelmarin jiray waddanka Kuwait, halkaasoo ciidamada Maraykanku ay joogeen sababo amniga la xiriira wixii ka dambeeyey dagaalkii gacanka ee ugu horreeyey, oo howlgalkaasi waxa uu taageeray howlgalkii Maraykanku ka qaaday Suuriya iyo Ciraaq. Hadda waxaa dib u eegis lagu sameynayaa sida ay saameyn ku yeelan karaan ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hore waxaa ugu sugnaa ciidan lagu qiyaasayay 35,000 oo la kala bedbedelayay, waxayna ku sugnaayeen wadamada Sacuudi Arabia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Qatar iyo Kuwait. Istiraatiijiyadii ee wasaaradihii hore ee difaaca ee waddanka Maraykanka oo saddex ah ayaa waxay saadaalinayeen tirada ciidankaasi in hoos tartiib tartiib looga dhigo, wixii ka horreeyey 2003-da intay ahaayeen ay kusoo noqdaan oo aan Ciraaq xoogga lagu qabsan.
Waa garta. Arrimaha laga hadlo waxaa ka mid ah in Maraykanku xulafadiisa gobolka uu difaaco si hadalka loo dhigo. Haddii marka ciidankaasi hoos loo dhigo tiradooda ama la yareeyo, sidee bay u saameynaysaa waxa loogu yeero xulafada Maraykanka ee gobolka?
Dowladda Maraykanka waxaa soo wajahi doona caqabad weyn oo istiraatiijiyadeed oo ah sidii hoos loogu dhigayo ciidamadooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo aan ku dhiirigelin Iiraan inay sii wado dagaalka, islamarkaasna ay cabsi geliso xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskii ku dhisnaa gobolka Bariga Dhexe saliid lagu bedesho amni ayaa muddo 40 sannadood soo socday. Wadamo badan oo gacanka ka mid ah ayaa hadda waxay dardargeliyeen inay amnigooda meelo kale ka raadsadaan oo ka baxsan dowladda Maraykanka. Hase ahaatee Iiraan dagaalkan Iiraan ayaa waxa uu qasbay dhammaan xulafadii gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanku lahaa in ay ka baaraan degaan xiriirkii ay Maraykanka la lahaayeen, inay u baahan yihiin difaaciisa in kale. Brandis oo ka tirsan Johns Hopkins jaamacadda la yiraahdo Ayaa waxa uu sheegayaa xaaladani ay ku sugan yihiin militariga iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa muhiimadeeda leh, xaalad culusna way jirtaa oo ah sidii lagu ilaalin lahaa in dowladda Maraykanka ciidamadeedana ay la baxaan iyadoo oo aan gaarin hadafyadii ay waajibka ahayd inay gaarto. Stroll ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in loo baahan yahay in la isu dheelitiro howlgallada Maraykanka uu u baahan yahay gobolka Bariga Dhexe iyo dowladaha Maraykanka ee heshiisyada ay kula jirto wadamada gacanka ah. Waxaana sidoo kale gabar khabiirada ay hoosta ka xariiqaysaa inay muhiim tahay in dib u qiimeyn lagu sameeyo agabka militariga ee Maraykanka si loo taageero wadamada gacanka. Waxaa kaloo muhiima in laga baaqsado in Iiraan la tuso in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe ka guurayo.
Waa hagaag, waayahay Maxamed, ugu dambayntii markaa waxaa jirtay waxaa loo yaqaan caqiidada Carter oo ahayd arrin soo bilaabatay ilaa 80-meeyadii oo saldhigyada Maraykanka lagu sameynayay. Warbixintu markaa ma waxay leedahay way burburtay caqiidadaasi?
Wadahadallada mustaqbalka ciidanka Maraykanka iyo qaabkiisa la xiriira waxaa daba socota istiraatiijiyad qoto dheer oo welwel weyn laga qabo in dagaalka Iiraan uu sii socdo. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waxa uu bilowday sanado kadib markii Itixaadkii Sovyetigii uu xoog ku qabsaday waddanka Afghanistan iyo markii Shaaha xukunka laga tuuray 1979-kii. Bishii January 1980-kii ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Jimmy Carter waxa uu dhigay naqshad ah oo loo bixiyey caqiidada Carter ama Carter Doctrine, oo macnaheedu yahay dowladda Maraykanka inaynu u ogolaan wadan cadow ah inuu gobolka Bariga Dhexe ugu murqa weynaado, wax kastoo ay dhacdana dowladda Maraykanka ay ka hortagto. Arrintaasi ayaa dhalisay in dowladda Maraykanka ay joogitaankeeda iyo dhisidda saldhigyo military ay ku ballaariso gobolka Bariga Dhexe kadib markii la jebiyey dagaalkii koowaad waddanka Ciraaq. Dagaalkii labaad ee Ciraaqna, madaxweyne George W Bush ayaa asna aada u sii ballaariyey ciidanka jooga saldhigyada militariga. Caqiidadii Carter ayaa waxay u muuqataa hadda inay burburayso, siduu hadalku u dhigayo Gregory Bra oo ah nin taariikhyahana islamarkaana lafagura ee arrimaha siyaasad juqraafiyaadka, kana tirsan maxadka la yiraahdo Eurasia Group. Waxaan uu leeyahay hadda waxaa muuqata dowladda Maraykanka inay ku noqonayso meeshii waagii hore ka bilowday, oo ah ciidankeedii inay ka guran doonto gobolka Bariga Dhexe. Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay qasabtay in dowladda Maraykanka ay burburto caqiidadii ay muddada dheer ka shaqeynaysay ee Carter Doctrine. Dagaalkan Iiraan lala galay ayaa horseeday burburkaasi, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.